Gabar waxaa jirtay ay bartay oo qaraabo yihiin ayaan wacay, ayaan u sheegay, waxaan ku dhahay runtii arrintaasaa jirto, aniguna arrintaasaan dhahay. Marka cid walba waxay igu suubisa ma sheegayo, aniga waxaan suubiyey oo keliya ayaan u sheegaya. Gabadha walaasheeda isku aabbaha yihiin oo guriga la joogto wax walba way ogtahay, waxba uma sheegi kari, ani eed isma saari kari. Gabadhii qaraabada ay ahaayeen ayaan wacay ay bartay. Waxaan ku yidhi anigoo caraysan ayaa arrintaa dhahay, anigaa eed is saaraayo, xumaantana anigaa is saaraayo, waayo anigaa ah qof wax jecel. Waxaan rabaa inaad la hadasho, kama maarma aniga. Waayahay igu tiri, intii karaankeyga anigaa la hadlaayo. Gabadhii marka coday u duubtay, waxay ku tiri ay soo wacay wiilkii saaxiibka ahaa oo aada u murugaysan, qalad walba uu kaa galana qiranayo, inuu ku raali garayo diyaar u ah. Waxay ugu soo jawaabtay fariin qoraal ah, waxay ku tiri abaayo yuuna ku murjinin, yuuna ku dhibin, anigu awalba ninkaa ma jeclayn, wuxuu ahaa mid aan ku danaysanayo, anigu waxaan jeclahay wiil kale oo aan la socday. Runtii markuu idhahana aad baan ugu farxay, waayo muddooyinkii ugu dambeeyey anigaa u gaagaabinayay, anigaa xumaynayay si uu ii nabadgeliyo. Ugu dambaynna go'aankii aan ka sugayay ayuu gaaray. Marka abaayo qofaan jeclaa ma ahayn, hal maalin xataa ma jeclaanin noloshayda, wuxuu ahaa keliya qofaan ku dangaarayay, waqtigaan isaga luminaye, waxba waqtigayuu kaa luminin ee waxaa dhahdaa gabadhaas maku rabtay ora ka tag dheh. Gabadhii ay soo wacday, telefoonkeeda markaan arkay aadaan u farxay, rajaan leeyahay. Waxay igu tiri walaalkay, gabadha walaashay ah runtii weligeed kumaynan jeclaanin, qof kale jeceshahay, qofay ku dangaaraysa ayaa ahayd. Xaqiiqdii sidaas ay dhahday, iga raali noqo, waxba kuuma qaban karo, gabadha walaashay qof kale ayay jeceshahay. Waxaan sheego male, hadalkii ayaa igu dhegay, laakiin sidaasay tahay. Xaqiiqdii qof kalean raadin lahaa, laakiin gabadhii qoraalkii gabadha ay u soo dirtay ayaa screen iga soo qaaday, ayay ii soo dirtay. Ay ii sheegaysay anigoo shaki igu jiro oo aan si toosa u aaminaynin, laakiin qoraalkii gabadha markaan arkay, qoraalkii ay u soo qortay oo ay leedahay weligay ma jeclaanin, wuxuu ahaa qof aan ku dangaarayay, anigu wiil kalean jeclahay, inuu intaa ay dhahaan anaa ka keenay oo muddooyinka ugu dambeeyay anaa ka gagaabsanayay, xumaynayay, haddana inuu i dhaafo waa ku faraxsanahay. Runtii ilinaa iga soo daadatay, qalbi jab, xanuun ayaan dareemay, waayo qof 2 sano aad xiriir la lahayd, daacad u ahayd, waqtigaagoo dhan aad gelisay, oo gabar kale oo Soomaaliyeed aan indho iyo dhago lagu maqla aanan lahayn ilaa iyada mehe. Murugooday, ilinta way iga qubanaysaa. Go'aan ragnimo oo geesnimo ayaan qaatay. Awal baa anigaa jeclaa, laakiin nafteyda waxaan ku sasabaayay way kaa carootay. Laakiin xaqiiq waxaa ah anigoo og inay nin kale la socoto oo gabadha ay ii sheegtay in maaragtay bannaanka ay aado, hal maalin xataa si toosa ay la kulantay ay diidaysay, oo albaabka maaragtay 2 sano aan ahaa qof albaabka hal daqiiqa lala taagnaado. Murug iima yareen, xanuunna iima yareen, laakiin go'aan waxaan qaatay in waxaanay igu dhacayn, gabadhaanne qof kale ay jeceshahay, aniga ay rabin, noloshayda halkaas inaan ku soo koobo xiriirkeeda iyo jacaylkeeda. Xanuunka uu yahay waan gubanayay, laakiin meel kale aan u sii ordo ama qof kale aan u raadiye ma lahayn, waayo xaqiiqada waa lay hor keenay. Waxaan sheego haddii shalay la yidhaho gabadhan kuma jeclo aan diidanaa, haddii shalay ani go'aan aan qaatay aan dhahay maya bes waa walaaltinimo noogu bedel, haddana nafta ay siin weysay. Laakiin tookadan xaqiiqdii haddeeba weligeed i jecleen i khiyaanaysay oo dan iyo waqtina iga lumiso keliya ay rabtay, go'aanaan qaatay anigoo og xanuunkeeda ayaan go'aan qaatay. Runtii xilligaa wixii ka dambeeyey anigu gabar inaan xiriir la suubiyo, inaan nolol iyo jacayl suubiyo, xaqiiqdii waan ka go'doomay, go'doon ayaan ka galay. Waayo qofka bini'aadanka ah markuu qof aamino, daacad u noqdo oo uu xumeeyo kama soo kaban karo. Markaa gabar xiriir la leedahay oo dhowr gabar aad la socoto, runtii waa ka soo kabsan kartaa. Laakiin markaa hal gabar daacad u ahayd, qalbigaagii, jirkaagii, noloshaadii aa siisay, qofkii uu ku khiyaano, haddana caddeemihii uu kugu khiyaanayay aad arkaysid kuu muuqato, runtii waxaad dareemaysaa xanuun. Dumarkii oo dhan ayaa iyadoo kale ila noqdeen. Runtii noloshii oo dhan ayaan ka quustay dhanka jacayl, dumar go'aanaan ka qaatay keliya inaan iska shaqaysto ee nolosheedii kale aan iska wato. In muddo ah ayaa ka soo wareegatay. Runtii horta xiriirkii iyo jacaylkii aan u qabay wuu iga baaba'ay, laakiin xanuunkeedii ayaa weli saameyn igu hayo. Aan xiriir kale u suubin waayey, nolol kale aan ku hamin waayey. Xaqiiqdii maanta waxaan ahay qof aan wax xiriir lahayn, jacaylka ka quustay, keliya iska shaqaysto. Sababta aan qisada marka u soo gudbiyey waxay tahay, waxaa laga yaabaa rag badan oo Soomaaliyeed In maanta dhibaatada aniga aan ku jiro ay ku jiraan. Waxaa laga yaabaa gabdho badan Soomaaliyeed sida aniga shalay la ii khiyaanayay in maanta ay wax u khiyaanayaan. Waxaan rabaa marka in qisadan xanuunkeeda aan bulshada gaarsiiyo. Wax badan waa ku xirnaa, wax badan waa ku haminayay, ma gudbisaa, maya hayso, laakiin ugu dambeyn waxaan go'aansaday inaan gudbiyo, idinkuna tale iyo fikir ay siisaan. Anigu shalay wax qalada miyaan ku lahaa? Maantayna anigu xiriir iyo nolol waan suubin la'ahay, waxaan suubiyana waan garan la'ahay. Waxaan ku dhahay walaalkay, runtii waa qiso aad u xanuun badan. Gabar aad 2 sano la socotay, xiriir jacayl aad laheedeen, aad aaminsaneed inay ku jeceshahay, inta aad jeceshahay in ka badan ay ku jeceshahay, noloshaadoo dhan iyada aad ku koobtay, gabar kale aadna shukaansanin, aadnan eegin, iyada keliya aad ku ekeed, aad aaminsanayd inay ku jeclayd, marba marka ka dambayso aad sii jeclaanaysay, laakiin ugu dambeyn aad ogaatay in hal maalin ayna ku jeclayn oo qof kale ay xiriir la leedahay. Adigoo dadka ay ku leeyihiin war gabadhan kuma jeclo, aad aaminsanayd inay iskii diraayaan, laakiin ugu dambeyntii aad ogaatay in gabadhan ay ku khiyaanaysay oo gabadhan aynan ku jeclayn oo maaragtay qof ku laqdabeynaya ku khiyaanaya keliya tahay. Aad bay u xanuun badan tahay xaqiiqdii. Waa xaqiiq in qalbigaaga xanuun badan uu gaarayo, waa xaqiiq in inaa ilowda ay adag tahay, laakiin hal mid marna ha iloobin. Dunidaani waxaa jiraan dad badan oo dhaawac gaaray, ugu dambeyn laakiin farxad ku noolaaday. Waxaan ku weydiinayaa walaalkay, way ku xumaysay waa sax, laakiin ka waran gabdhihii kale ee Soomaaliyeed mustaqbalka iyo farxadda iyo nolosha ku siin lahaa haddii gabar adiga ku xumaysay, 2 sano xiriir kula lahayd, hal maalin aynan ku jeclayn, in darteeda aad u xumayso? Waayo gabadhaa ma dhihi karno qalbi ma lahayn, waayo iyadaba wiil kale ayay ku xumaysay dartiisa, wiil kale ayay xiriir la lahayd, adiga ay ku xumaysay. Waayahay, maxaa diiday adiga oo qofka la xumeeye tahay halkii lagugu xumeeyey inaad ka kacdo, inaad nolosha tusto in nolol kale ay jirto, inaad tusto in gabadhan shalay ku xumaysay mid kale oo wanaagsan aa heli karto, farxad iyo nolol aa ku noolaan karto. Xaqiiq saaxiib, anigu waxaan ku leeyahay inta aan nooshahay fursad waad haysataa, waad caafimaad qabtaa, waad shaqaysataa. Xaqiiqdii gabadhan hadday ku xumaysay, waxaa jirto gabar adiga ku wanaajinayso, ku siinayso farxad, ku siinayso nolol. Xaqiiqdii dhaawac walba oo shalay ku soo marayna kaa daaweynayso. Laakiin waa goormaa? Waa markii dhibaatadii iyo dhaawacii ku soo gaaray aa ka gudubto, xagga iska dhigto, diyaar u noqoto in nolol kale aa subsato, waddadii odxaanta laguu dhigay aa ka qaado ee aad hore u socoto. Xaqiiq waxaa ah mar walba aa ka fogaanaysid dhaawacii shalay ku soo gaaray, una dhowaanaysid qofkii nolosha iyo farxadda ku siin lahaa. Isku dayga waa shay muhiima. Wixii shalay ku soo maray inaa xasuusnaato waa qalad, laakiin waa inay duruus kuu noqoto, waa inay cashir kuu noqoto, aana beri ku dhicin. Laakiin micnaheedu maaha in noloshaada oo dhan aad qufusho oo xagga aad dhigto. Qofku xumeeyey oo ku khiyaanay miyaa noloshaada u xiraysaa? Shalay jacayl dartiisa ayaa noloshaada ugu xirtay. Waayahay, maantay qofku xumeeyey oo nolol kale kaa aaday miyaa noloshaada dhan u xiraysaa? Jawaabtu waa maya. Weligaa qofku xumeeyey, weligaa qofku laaqdabeeyey, weligaa qof aa arkaysid inuu noloshaada rabin, noloshaada ha u xirin. Qof daacad ku ah noloshaada u xir, qof ku jecel noloshaada u xir, ha kaa fogaado. Laakiin qof inuu ku khiyaanay, ku jeclayn, ku dhibaateynaya aad og tahay, weligaa noloshaada ha u xirin. U fur kuwo kale oo nolosha ku siinaayo, u fur kuwa kale farxadda ku siinaayo. Xaqiiqdii walaalkayo, taladaasaan ku siinaya, ka kac meeshaa fadhiso, isku day inaad nolol kala suubsato. Xaqiiq waad iloobaysaa. Waan hubaa insha Allah biidni illaahi kariim inaad heli doonto nolol qurux badan oo farxad ku dhisan. Ilaahay idinkii waad helaysaa. Dhammaanteennana waa kuu soo ducaynaynaa, laakiin adiga waxaad xoogga saartaa inaad nolol kala suubsato. Mar walbana Ilaahay bari. Shalay daacaddaad ahayd, qofaad daacad u ahayd ku khiyaanay, Ilaahay mar walbo aad qof barato, gabar xiriir la yeelato, Ilaahay waxaad ka barisaa mid wanaagsan, dhaawacaaga iyo dhibaatada ku soo gaartay kaa daaweynaysa inay noqoto. Wax walba oo Ilaahay laga baryo lama waayo, waa la helaa walaal. Laakiin biliis isku day, ka kac fadhiga. Waxaan rabaa qisadan Qaabkaad iigu soo gudbisay qiso ka duwan inaa ii soo gudbiso, adigoo faraxsan inaan ku arko, adigoo nolol haysto inaan ku arko ayaan rabaa. Ka kac walaal fadhiga, isku day nolosha. Anigu iyo asxaabteyda waan kuu soo ducaynaynaa inuu Ilaahay culayska kaa qaado, gabar qurux badan, qalbiga ka qurux badan, naxariis badan inuu Ilaahay ku siiyo, dhibaatada iyo dhaawaca ay kuu geysatay midda qalbiga adkeed inuu Ilaahay kugu bedelo mid qalbigeeda wanaagsan yahay inuu Ilaahay ku siiyo ayaan kugu soo ducaynaynaa. Adiguna dadaalkeeda muuji, anaguna duco ayaan maaragta kula garab taagannahay, laakiin taladeedu waxay tahay isku day. Wixii shalay ku soo maray yaana noloshaada saameyn ku yeelanin, laakiin duruus ha kuu noqoto, cashir aa baratay ha kuu noqdo. Waan kuu soo ducaynaynaa walaal, fadhiga ka kac. Waan rajeynaya adigoo faraxsan maalin un inaad qisadaada ila soo wadaagi doonto. Dhammaan asxaabteeda qiimaha badan, wiilkan walaalkayga ah, gabadhuu daacadda uu ahaa ugu horeysay, gabadhuu jeclaada ahayd oo khiyaantay, 2 sano albaabka usoo istaagaysa noqonaysay, wiilka kale ee xiriirka la yeelatane meel walba u aadaysay, laakiin isagoo daacad uu ahaa. Ugu dambeyn ay tiri hal maalin xataa ma jeclaanin. Qalbi xanuunkaas markuu ku dhacay noloshoo dhan ayuu iloobay, jacayl oo dhan ayuu ka quustay. Anigu tala ahaan waxaan u siiyey inuu nolol farxad suubiyo, uu ka soo gudbay wixii shalay ay u geysatay. Meesha hadduu fadhiyo weligii dhaawac ahaanayo, uu raadsado gabadhii daaweyn lahayd, noloshiisa wax ka bedeli lahayd. Taladaas ayaan siiyey. Mar walbana Ilaahay uu baryo, anagana aan u ducayno in Ilaahay qalbigiisa u qaboojiyo, mid wanaagsan oo noloshiisa wax ka bedesho, farxad siiso, dhaawacyadii iyo dhibaatadii loo geystay ka daaweyso inuu Ilaahay siiyo. Aan ugu ducayno. Taladiina iyo fikirkiinana qaybta qoraala ku siiya. Anigu talahan waxaa u siiyey suubi nolol kale, isku day suubi, Ilaahay idinkii waa ku guulaysanaysaa. U duceeya, idinkuna taladiina iyo fikirkiina qaybta qoraala ku siiya. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeyey, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto, asxaabtaadaan gaarsiiso, laygaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan ee Hiigsi Number One heerkan Alla ka sokow soo gaarsiiyey. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe anagoo wada jira, intaan ka badan insha Allah biidni Illahi kariim. Asxaabtiina gaarsiiya, u share gareeya, laygiina mar walba waa ii dhiirigelin, garab istaaggiina mar walba waan ku farxaa. Muuqaaladeena waxaan rajaynayaa inay daawashadooda bataan. Meel walba social media ka isticmaashaan ku share gareeya si asxaab badan aan u helno, viewskeena uu u bato. Hiigsi dhammaanteena ayaa wada leh. Waddada dheereed aan soo marnay inaan natiijadeeda gaari doonno, Ilaahay idinkii meel walba oo qof bidaadan uu ku hamiyo ka sareyso inaan gaari doonno anagoo wada jira insha Allah biidni Illahi kariim. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi Number One, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.